Ciddii reer Laascaanooda oo mataladaa ku faraxsan iyo nimanka halkaa ka taliya ee maanta ficilkaa ku dhaqaaqayba waa inay ogaadaan dunida inuu Ilaahay iska leeyahay, bagcadaha Ilaahayna isagu uu ummadaha isugu keeno. Haba yaraatee arrintani inaanay jawaab la'aan noqonayn ee Ilaahay uu ka jawaabayo, Laascaanoodna Ilaahay uu u jawaabayo kuwa ku raallida noqday mataladaas, maamulkaana Ilaahay uu u jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan xigtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Waxaad ogaataan inay fitnadu, waxaad ka cabsataan fitno aan ku koobnaanayn ashkhaasta geysatay, laakiin idin wada camamaysaa. Marka wixii la ogaabaa Laascaanood si khaasa ugu dhacay, wixii la ogaabaa maamulkii meeshaa ka talinaya si khaasa ugu dhacay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Qiyaamaha inta laga gaadhayo foolxumo ay la noolaanayaan baa loo xambaariyey. Laascaanoodna ciqaabtaa ogeydeen baa la mariyey. Wixii oo duqaynahaa baa ku dhacay, dadkeedii baa la eday, afarta jahaal laga xidhay, cirkaa u bannaanaa. Haadihi ciqaab min rabbi alcaalamiin bay ahayd. Dadku waxay shaqaysteen ama ay qaybi raalli ka noqotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga jawaabay. Duruusta marka in wax laga bartaa waa muhim. Lama rabo inaad noqotaan xoolaha daaqa oo kale. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Cimriga iyo caqliga waxaa laysu siiyaa in layskula xisaabtamo. Inaad sida geela isaga noolaatid ma aha. Reer South West waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay, ku soo dhowaada. Roog cas baanu u dhigaynaa. Keligood ma aha, qof kastoo Soomaaliya oo Muslima oo waddaniya baa looga yeedhayaa Waqooyi Bari. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dekeda Boosaaso oo xidhan iyo DP World iyo Deni. Ninkan saad ka war haysaan, dadku hadday baranayaan, laakiin qofka qaa'idka ah ee leaderka ah waxaa la siiyaa muddo 6 bilood ah. 6daa bilood qofkaasi qofka uu yahay wuu isu kaa sharaxayaa. Hadduu kula hadlana wuu isu kaa sharaxayaa, oo waxaad ogaanaysaan kuu yahay, oo Carabta waxay yidhahdaan "Hadal aan kuu sheegay kaa tahay." Hadduu aamusana waad garanaysaa qofkani waxa uu la aamusan yahay. Doorashada maalintii la gelayay, ninkan waxaa qarka ula saarnaa inuu ka guulaysto ina Diyaano. Ilaahay baa igu og, salaad baan tukaday markuu Deni guulaystay. Maxaa yeelay waxaan idhi waddanku wuu sigtay, wiil yar oo Maraykanka u shaqeeya oo aan la garanayn baa waddanka gilgilay. Waxaana la doortay nin aan waddanka ka bixin oo duruufaha ummaddu la nooshahay wax badan ka og. Salaad baan u tukaday. Laakiin maxaa dhacay? Maxaanse ka idhi Deni 2022 markii uu joojinayay lacagta shilin Soomaaliga ah oo markiiba ninkan shirkaa loo galay? Hore waxaan idinku sheegay nimanka dhinaca diinta u nisbo sheegtay, wadaadada sheegta, inay uga nugul yihiin kuwa aan diinta baran shisheeyaha. Nabar bay wada leeyihiin. Isla maalintiiba ninkan shirkaa loo galay, waxaana ka haystay waddanka Imaaraadka la idhahdo. Marka maalintaa waxaan lahaa: Deniyow, ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo, derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diin low ekaa, daacadna u muuqday, oo weliba doodnoo akhriyey oo bishmaha daashay, aniga idin darajaynayo daahi baan ahay. Waataad i doortoona tidhi maanta igu doorta, shacabkuna dadaale oo dhaqsaba duubka kuu xidhe, isimadu duciyo kuugu dare talada diimoon, aqalkii daruurta u dhowaa waadigii degay, Daraawiishta iyo ciidamadu dayrka kuu xidhe. Ha yeeshee mar baa daris la nacay doo ka filataa, dega abiidkiiba degalaan la degin sahanku dooraa, kolkaasaa dugaaga iyo qaniin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray tobanu doogta. Waxaan uga dan leeyahay warkaa waan dul marayaa. Shaqadii laguu diray adaan dhabu daraasaynin, ummaddii ku wada dooratoo wada ducaynaysa, dariiqyadana kuu tuban, ninkii dayriyaata intaa diida shilinkooda tiri doolarkana qaata, Dubay iyo Cajmaan waadigii aaday oo digay, shisheeyuhu intay kula dirseen kugu danaysteen.
Waa afaraydii dheeraydii aan kaga hadlayay markii doorashada loo ballamay nin iyo deegaana. Waa aad buu u dheeryahay, waa qayb ka mid ah. Waxaa igu maqaalaa dekaddu weli inay xidhan tahay. Wuxuu ii sheegay nin ganacsatada ka mid ihi inay soo jeediyeen dhaqaalaha ay sheeganayso DP World oo aan caddayn meelay ku bixisay iyo waxay ku dhistay, waxaanu diyaarunahay inaanu bixinno, kadibna ay waddanka ka guurtoo bannayso, waana la diiday. Bal hadda dhegaysta, xal ka wanaagsan miyaad garanaysaan? Dekeddaasi Boosaaso waa hooyada Soomaaliya. Anigu waxaan xaadiray Boosaaso oo joogay oo ganacsade ka ahaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed Ciise iyo Gadabiirsay baa ugu shisheeya koonfur waqooyi. Ii sheega, koonfurna waxaa ugu shisheeya inta la garanayo ay xaadirkooda yihiin. Bagcad barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh, dadkeeduna ay yihiin gob nasab ah weeye. Laakiin talada markuu u qabto wax mayaqaan noocaasay ku dambaysay Boosaaso. Haddii la aqbalo cashuurta maanta la kordhiyey oo ganacsatadu intay qaadaan shacabka ay u gudbiyaanna, wuu yaryahay qof noolay, qof Soomaaliya oo noolaanay ah. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamay hadda ka hor akhlaaqda, waxaana lagala dagaalamay diinta, waxaa lagala dagaalamay qabka, haddana waxaa lagala dagaalamayaa nolosha. Nolosha lagala dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dad gob ah oo aan gaajadu karin, oo aan shisheeyuhu u hoggaansamin, oo isla weyn bay ahaayeen. Inta taariikh laga qoray Soomaalida akhriya, maanta waxay yihiinna arka. Waxaan u sheegayaa ganacsatada, waa u mahad celinayaa, dadkiina ha aqbalinina inaad dadkiina sarajooga ku biraysaan. Ha aqbalinina, ha aqbalinina. Danina waxaan kula talinayaa, intaasi dadka waa ay ku filan tahay. Ciidankaygii Xasan Sheikh baa kaxaystay, isimadaydii Xasan Sheikh baa kaxaystay, ganacsigii Xasan Sheikh baa dekadii iga xidhay. War waxaas xaaje ma aha. Xaggee baa jirtay adigu marka dadkaaga la kaxaysanayo? Ma Puntland dhaqankeeda iyo ciidankeedaa la kaxaysan karaa? Qodobka intaanan ka bixin, waxaan akhriyey shuruudo la yidhi waxaa lagu xidhay ninka la yidhahda Jimcaale. Dhowr qof baan u diray reer Puntlandna. Markaan shuruudaha arkay, isla markaan aan arkay dooda baarlamaanka Puntland taalla oo looga hadlayo jinsiyadaha iyo wadannada iyo xuduudaha iyo magareeshinada, waxaa ii soo baxay shaki aan hore u qabay. Waxaana isweydiinayaa, waxaa jira miyaa ajendayaal qarsoon oo soomaalinimada ka dhan ah oo laakiin Puntland weli aan dadka u sheegin? Waxaan isweydiiyey, hore isu weydiiyey, sarkaal Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ah oo maadaama dalku uu federaal yahay layidhi qaybta gobolka Puntland mas-uul ha ka noqdo, in la dhibsado oo laga qayliyo oo sida fiinta looga qayliyo, maxaa macno ah oo ku jira? Miyaana ahayn hadduuba Xasan aqbalay? Xasan nin wax dheer yihiin ma aha, nin xoolo dheer yihiin ma aha, nin hub dheer yahay ma aha, nin qab iyo qarannimo marti looga noqdo ma aha. Haddayba dhacday arrintaasi oo la yidhi taliyaha 54aad baa Jimcale loo magacaabay, in loogana mahad celiyo, la yidhaahdo soo dhammaystir qaybta gaadiidka iyo hubka magaca Soomaaliyeed every single day lagu keenayo oo Muqdisho ka degayana qaybtiisii soo raaci, xerada 54aad ee empty-ga ana soo buuxi, miyaa loo baahnaa mise waxay ahayd in la yidhahdo bishardi waa inuu iscasilaa? Labo, lagala waa in Deni lagu wareejiyaa. Saddex, dadka waa inuu fagaare kala hadloo yidhaahdaa waxaa ma rabo. War waxaas waa maxay? Waxaad ku dartaa ninka baarlamaanka ah ole waxaynu daris la nahay Soomaaliya oo gubanaysa. Soomaaliya oo gubanaysa, xuduudaheennu waa iska furan yihiin, magareeshinadeenni ma shaqeeyaan. Xaggee ninkaasi ka hadlayaa? Waa maxay dooda noocaas oo baarlamaanka Puntland akhriyayo? Xaggee waxaan laga keenay? Ajendahan yaa iska leh? Xaggee Puntlandta noocaasi ku taallaa Soomaaliya dariska la-ah? Waayo Soomaaliyada gubanaysaa? Xaggee ku yaalliin xuduudaha furan? Anaa idiin sheegaya, ajendahani ma aha ajende ay Soomaalidu leedahay, mana aha ajende uu Deni leeyahay. Hadda ka hor baan waxaan ka hadlay kiiskii ilhaanadii iyo aflagaadadii Buurmadow uu geystay Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidahullah. Kadib waxaa la igu yidhi waxaa ka khatarsanayd inuu Ciro la kulmay Deni, kula kulmay meesha la yidhahdo Nairobi.
Waxaan idhi ninkani waxa uu samaynaya oo aad siyaasadda u aragtaan khiyaarkiisa ma aha. Ma aha nin waxaan isagu join garaynaya oo dooranaya. Qofkan hoggaan baa lagu wadaa. Shalay buu idiin sheegay, muxuu idinku yidhi? Waxma kama qaban karno shirkaddu waxa ay doonayso, waxba kama qaban karno waxay shirkaddu doonayso. Siyaasad uu Deni iska leeyahay uguma shaqaynaya. Very good example baan idin siinaya. Wasiirkii cadaaladda, waxaan u malanaya inuu ahaa Biciidyahan, one week gudihiis, 7 maalmood gudahood, markuu dagaalku soconayay Calmiskaad, ayuu is soo taagay. Wuxuu yidhi argagixisada gooni goosatada waxaan ka dambaysa, iyagaa dacminaya, iyaga ayaa soo diray, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Wiigii oo aan dhammaanba is soo taagay wuxuu yidhi Somaliland walaalaanu nahay, dad taariikh la weeye, daris baanu nahay. Dadka noocaasa oo luuqadda noocaasa ku hadlaya waxaa la kiraystay caqligoodii, waxaa la qaatay garashadoodii, dalkan iyo dadkan iyo mabaadideenna waa la iibsaday. Waxaana iyagu ma laha. Dadku waa inay ka taxadaraan waddada ay ku socdaan. Qofka Soomaaliya ka maqan ee waddanka danaynaya ee waddanka sida dhalada ee hortaalla u daawanaya wuu arkayaa waddada Soomaalidu ay hayso inay waddadii halaagga tahay. Qodobkaas iyo Puntland, dowladda Soomaaliyada gubanaysa dariska la'a, halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan ku xejinayaa kalamiiranka meesha la yidhahdo Waqooyi Bari. Beryahan mujaahidadii baa la hadal hayaa Fahiima. Asalka anigu ma ahin nin gabdhaha falanqeeya, halkanna uma soo fadhiisan inaan falanqeeyo Fahiima. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh oo solonsiiyey oo ka adeejiyey Fahiima inay gacantii la ogaa iyo doorkii la ogaa ay ka qaadato maamulka Waqooyi Bari. Waxa ay ahayd mimbar inaba aan la xaqiiri karin. Intaan noolahayna anigu abaalkeeda waan haynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda ataariikh walwaaqic. Qofka taariikhdiisa wanaagsan xumaanta uu sameeyaa ma masaxdo. Allaha bini aadamka abuuray baa toobad u furay, aqbalayna qofku hadduu soo laabto inuu Ilaahay subxaana wa tacala usoo laabanayo. Maantana kuma faraxsani inay tiraahdo waxaan aadaya Hargeysa, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa inay ka dhex baxday Waqooyi Bari. Aragtidan iyo halgankan markii uu bilaabanayay hadda ka hor waxaan idiin sheegay, waxaan akhriyay taariikh dhex martay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Carab raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi, waxay ahayd taariikhdaasi Aadan Carab, Ilahay u naxariisto, aniga marka de'da cimriga la fiiriyo awow buu iigu beegan yahay. Second one, Maxamed Kaahin wuxuu la hilbadubtay awowgay, wuxuu la hilbadubtay aabbahay oo sida muuqata meel soo saaray. Aniga oo ina Cambaashe ana wuxuu ii qoray mushahar oo isagana Laascaanood ku ilaaliyey. Kadibna ilmahaygiibuu manhajka SNM Laascaanood ugu dhigay. Waa ila socotaan soo maa? Taariikhda SNM intaa oo jaran jaro markuu ka soo gudbay ayuu taariikhda SNM wuxuu ugu dhigay iskuullada Laascaanood. Guriga gobolka waa arkayseen subaxdii la galay, afartii sawira ku dheganaa, afartii golaha sarey moogtahay SNM tu jilaan mise shantii golaha sare bay jilaan. Guriga gobolka waa kuwii ku dheganaa laga fujinaya. Maxaan laakiin dagaalka maantay ugu farxadda badnaayeenoo Xamud gobolka Nugaal duleedkiisa bari weeye ay Ciise Maxamuudka ka codaynayeen oo kaadhka halkaa loogu geynayay. In yar waxaan idin xasuusinayaa wixii aan ka idhi maalintaas. Yacni beenta iyo haddaanay wuxuu qawaacid sharciya oo heshiis loo dhan yahay ku taagnayn inay daciif yihiin baan idin sheegaya. Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigaalka u qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay oo gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waaye, aadna ay guddoonkii u tahay haatan golajoogga, nimankaa shisheeyuhu gabree gaankiis ku taliyey, dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhira u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidni, Rabbi ha u gargaaro ee kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaagoonku. Gegidu Ingiriisku Gaaskuu diraba nimanka gogoostay, gegiduu istaagaba kuu igu macallabsiiyey. Markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday. Wixii haadku gogay, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna. Gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiya nin gibilku sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey watana waxba u goy. Maantana miday goobayaan waa ka garanug. 1900 iyo thamtigii nimankani genayaasha maanta ay wataan bay wateen. Saasay u baayacayeen Daraawiishta. Ninka la yidhaahdo raxmatullaahi caleyh Bidafaar xagaasna watuu lahaa, halkuu geela tubay ina mariyo toogashadii Koofil, intaasoo tubood baan kufrigu teelo ii dhigan. Reer Waqooyi Bari marka waxaan rabaa inaan u sheego, intaydan fahimo ku mashquulin, waxaa idinla dagaalamaya dowlado. Asalkana halgankan iyo guushan iyo nasrigan hadday cidi u nasab sheeganayso, hablaha dhallinyarada ah iyo dhallinyarada jamaahiirtabaa iska lahaa. Laa isim walaa siyaasi walaa aqoon-yahan walaa qurba joog iyo raggii daali waayey ee jabhadaha ahaa. Waxaan xasuustaa ninbaa wuxuu igu yidhi.